Kulankan oo ay ka qayb galeen waxgaradka xeryaha Dhadhaab, culimo awdiin, dhalinyaro iyo dadweyne kale ayaa lagaga hadlay dhibkii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Sool ee Laascaano. Waxgaradkii ka hadlay madasha ayaa ku baaqay nabadgelyo, iyagoo u tacsiyeeyey Allaha u naxariistee dadkii ku geeriyooday mushkiladii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaano, oo sida ay sheegeen dad badan oo shacabihii ay ku geeriyoodeen.
Awalan marka horeysa waxaan leeyahay intan iyo intay dhegaysanaysaba, awalan marka horeysa Ilahay aan ka cabsanno. Intaa kadib, dadka meesha isugu yimid waxay ka muujinayaan dareenkooda markii ay arkeen dad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed hoos jooga oo si aan islaamnimada ka baxsan loo gelayo, una gelayo ninka la yidhaaho Muuse Biixi iyo ciidanka ka amar qaata. Shacabka reer Somaliland intii qadiyaddan ka xumaatay ee sidan oo kale mataqaannaa ooga xumad way mahadsan yihiin, laakiin waxaan cambaaraynhaynaa oon cambaaraynhaynaa Muuse Biixi iyo ciidankiisa sida foosha xun ay dadka ula dhaqmeen ayaannu isugu nimid kuna cambaaraynhaynaa. Intaa kadib, tacsiyo macaltiiraanyaa ayaanna waxaan u diraynaa reer Laascaanood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay inuu caafiyo, inta xidxidhanna Ilaahay inuu sii daayo. Intaas waxaan kaga faa'iidaysanayaa hal qodoba kale. Saddex farriimood oo gaagaaban baan rabaa inaan firo. Reer Laascaano hal farriinaan u dirayaa, midnimo. Muuse Biixi hal farriinaan u dirayaa. Waag berigii hore Laascaani iyo Sool iyo Sanaag xoog maadan ku qabsanin, xoogna maadan ku tegin, oggolaansho shacab baad ku tagtay. Maantana xoog laguma haysan karo. Dadka islaamka ah ee intaa oo sano aad soo xukumaysay dil dambe ha ugu noqonin, isagana bax Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Ninka madaxweynaha qaranka Soomaaliya u dhaartay wuxuu dhaartay astaantii qaranku waa tan. Wuxuu og yahay oo ka hadlay, wuxuu og yahay oo ku dhaartay oo qarannimo ugu dhaartay inuu Soomaaliya haddii la koraya midnimadeeda inuu ilaalinayo. Wuuna ka maamahay Soomaali heshiisa ummadda la heshiisa buuri. Meesha uu ku dhaafay dadka calanka huwan ee haddii lay ka dhigo ilmaha maatada ah ee la laynayo, dhashiikaa lala dhacayo, sababta uga hadli waayey, horta Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Qaranka astaantiisi weeye, Ilaahay baa taa kula xisaabtamaya. Intaasaan kaa kaga hadhaya. Muuse Bixi waxaan u sheegayaa, Muusow, markii horena dadkan ayaa ku soo dhoweeyey. Markay ku soo dhoweeyaanna waad ogtahay waxgaradkii gobolka isimadiisii 15-kaa sana gobolkaa joogtaan waa ka maqan yihiin, waa bannaan joog. Waxay bannaan joog u yihiin maamulka aad wadataan ee had ku dhawaaqateen aad doonaysaan inay raalli ka ahayn Soomaali weyn iyo qaranna ay rabaan. Calankaa shanta geesle bay wax ka sokeeya inayan ku qanacsanayn bay nimankaasu haddii isimadii gobolkaasu lahaa ay uga maqan yihiin dalkaa. Maantana waxaa weeye wax la yidhaahdo Somaliland la yidhahdo waa dhammaadeen, wax laan la yidhahdo waa dhammaadeen. Naguma khasba kartid, ma yeelayno. Waa soo jeesannay maanta, maanta waa soo jeesannay, go'aan baanuna qaadannay.
Waxaan ka xunnahay oon ka soo bannaanbaxnay oon isaga nimid intanadaan iyo inta aan matalaynoo joogta xeryaha qaxootiga dhibka ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood. Arrintaasaan aad uga xunna. Talada aan ka bixinayna waxaa weeye, marka ugu horraysa in dhibka xabbadda, xasaradda iyo dilkaba la joojiyo. Qodobka labaad waxaa weeye ummadda Sool u dhalatay oo dibad jirta oo dalka gudihiisa joogta oo meel walba caalamka ka joogtana qadiyaddaas ha ka midowdo, hana ku tala gasho. Qodobka saddexaad waxaa weeye wixii dhiba oo meeshaa ka dhacay ciddii lahayd ayaduna waa isgaranaysaa, annaguna waa garanaynaa oo waa la tilmaamay. Ha qaadato, ha ku qaadato waddada ay leedahay, ayadoo xabbadda joojisay. Wixii dhib ahoy horay u geysatay ha qaadato, wixii dhib ahoo soo ay soo wadayna ha liqdo, ha joojiso.
Gunaanadkii kulankan ayaa la dhaqangeliyey 12 qodob oo ka soo baxay shirweyne kale oo lagu qabtay magaalada Laascaano, kaasoo ay soo saareen guddi loo xilsaaray xalka gaadhista qulqulatooyinka gobolka Sool ee Laascaano.
Maanta ay bishu tahay 8-dii bishii koowaad 2023, iyana waxaan uga tacsiyaynaynaa mashaqada dhacday ee ka dambaysay wixii halkaa stepka hore halkaa aan noo mariyey. Waxaan mar labaad taageersannahay oo aanu halkan isugu nimo oo kuna taageeraynay guddiyadii laga doortay gobolka Sool oo 33 xubnood oo bulshada dadka bulshada gobolkaas ka soo jeeda loo saaray aayahooda inay ka soo taliyaan. Waxaanu maanta halkan ka taageeraynaa, garabna taagannahay baaqii ka soo baxay guddidii laga soo saaray gobolka Sool ee bulshada Soomaaliyeed ee halkaa degan ee Sool iyo Sanaag degan ay soo saaratay, oo ay lambar 1 qodobka ugu weyn uu yahay in dadka fuxuushiga ah ee waxaa geystay ee la odhan karo waxaan ku dhahaa Muuse dad qalbaa watay inay deegaanada iskaga baxaan, dadkaana nabadgelyo ay siiyaan. Qodobkaasaan maanta qodobadaasaan taageersannahay 12-ka qodob ee guddidii deegaanadu ay soo saartay.
Waxaan leeyahay Dhulbahantow, waxaad tihiin qabiil weyn oo guuna oo soo jireena. Waxaad u halganteen midnimadii iyo calankii Soomaaliyeed. Calankii aad u halganteen baa maantana la idinku laynaya. Arrinkaa isaga ah waxaan filayaa qariib maaha, horena waa ugu dhimateen, maantana waa u dhimateen. Horey waxaad ugu dhimateen inaynu Soomaali noqonno, inaynu dal Soomaaliyeed helno, inaynu dad Soomaaliyeed oo xor aan noqonno. Horey baad ugu dhimateen. Maantana waxaad u dhimanaysaan inaan Soomaaliya kala go'in oo ay mid ahaato. Wixii idinka dhintay Allah ha u naxariisto, kuwa dambe dhiman doonana Allah ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay hawsha halkaa ma soo gaadhayna, idinkaa soo gaadhsiiyey. Mahmaah baa waxay ahay: geed yahow haddaan badhkay kugu jirin maansaar buu ku leeyahay imaad goysin. Waxaan filayaa Dhulbahantow, SNM haddaynaan innagu la socon Soolla may timaadeen, dadkeennana may xasuuqdeen, dhibkaana inoomay geysateen. Innaga isxasuuqnay, Isaaqinama xasuuqinoo inooma imanay, innaga isu keennay. Waxaan leeyahay SNM, niman yahow, dad deegaanaynu nahay. Hadda reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Dad deegaanaynu nahay, dad walaala baynu nahay, dad isdhal baynu nahay, dad aan meella ku kala tegayn baynu nahay, dad weligood wada deganaa baynu nahay, waana wada deganaan doonnaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, walaalnimada aan ilaashanno, ehelnimada aan ilaashanno. Muuse Handaraab idinkana idinma matelo, cid kalena ma matele, yuusan isku.
Bashiir Geexnuug, RTN, xeryaha Dhadhaaba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.